Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maalin kasta aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBTV. Barnaamijkeena maanta waxayna kusoo qaadan doonaa, weli waxaa socda wadahadaladii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Shalay oo taariikhdu ku beeganayd 13-ka bisha Agasta 2024, waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku wada shirqay dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi dhexdhexaadinaysa dowladda dalka Turkiga. Waxaana la isku haystaa nidaamkii ama heshiiskii safaradka ahaa ay dowladda Etoobiya ay la gaartay Somaliland, kaas oo wadahadallo hadda kahor laga yeeshay. Waxaan ognahay isbuucii hore in wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan uu markaasi booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoona wadahadal uu la soo yeeshay, halkaasna uu kasii waday dhexdhexaadinta Etoobiya iyo Soomaaliya. Shalay waxaa soo baxay warar sheegaya in heshiis oo afar dekedood ah ay Soomaaliya la saxiixatay dowladdii dowladdan ka horreysay uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Itoobiyana ay ku adkaysanayso in haddii heshiiskan la baabi'inayo in heshiiskaas dib loo eego. Sidoo kaleeto waxaa jira qulqulutooyin la xiriira in Soomaaliya haddii hataa heshiiskan la galo wax aysan ku bedelinin heshiiska cusub ee badda Soomaaliya. Waxaynu soo qaadan doonaa laba qodob ayaan soo qaadan doonaa haddii laydmo. Etoobiya waxay dhahday kama noqonayno isfahamkii Addis Ababa ka dhacay, taa oo loola jeedo heshiiskii isfahamka ahaa ee aan la gaarnay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kama aanan laabanayno. Heshiiska sidaas unbuu noo ahaanaya, kaas unbaana ka wada hadlaynaa. Waa waxa inta badan hadda la isku haysto oo labada dhinac ay isku haystaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, isagana khudbad ayuu jeediyey, laakiin khudbadiisa waxay u badnayd mahad celin iyo in Soomaaliya Turkiga u mahad celinayso. Adiga wax saas hadda usoo qaata ma jirto, laakiin warka dulucdiisa waxay tahay labada qodob oo ah in Etoobiya aysan ka noqonaynin isfahamkii ka dhacay Etoobiya ee bishii labaad ayna kusoo gudubnay. Soomaaliyana waxay sheegtay inta aad ku dhegan tihiin isfahamkii Addis Ababa, annagana idinlama hadlayno gebi ahaanba. Warka halkaas ayuu joogaa. Marka arrinta aad bay u cakiran tahay marka loo eego sida wax u socdaan iyo qaabka wax laga yeeli karo. Arrintan nidaamo kala duwan ayay soo martay. Turkiga mar walba wuxuu iska dayayaa in arrintan dhexdhexaadinteeda waqti uu ka qaato. Inta badan bulshada qeybo kala duwan ayay markaasi ka hadleen. Waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah fikradaha ayna ku soo ururnay baraha bulshada ayayna soo qaadan doonaa, si markaas aynu u ogaano bal bulshada waxay markaasi ay u aragto. Burhaan Bikole nin la yiraahdo waxa uu sheegay Abiy wuu luminaya dadka Etoobiya ah, Itoobiyaanka ah ee masaakiinta ee fadlan muwaadiniinta Etoobiya hanaga baxaan ganacsigooda. Horta yaa noo soo celiyey gumaystihii inuu yahay annagoo og miyaa haddana lasii gorgortamaynaa? Burhaan ayaa sidaas yiri. Aragtidaas aragti u dhow waxaa sida yiri Axmed Shurbat Caafi: adduun waxaa la marayaa dhulkanaga aan dad wada hadal kula gelayno oon leenahay ka laabta qoraalkiinii hore, annaga mid wada ogol ah idin siinaynaaye. Taasi waxay ku tusinaysaa uu leeyahay daciifnimada iyo midnimo la'aanta siyaasadayna. Jaamac Caabi oo Somaliland jooga wuxuu leeyahay Itoobiya badda ay rabto beddelkeedana aqoonsi ayaanu ku rabnaa. Soomaaliya waxay leedahay anna ayaan siinaya uu leeyahay, tay rabto keliya aanu saxeexno, annaguna waanu diidnay, nagama cilmi iyo aqoon badaninin tan Somaliland ayaa leh, ayuu leeyahay qofkaas fikirkiisa. Marka arrinta way adag tahay markaad aragtid baraha bulshada wax lasoo dhigaayo iyo qaabka ay wax u socdaan. Waxaynu eegi doonaa haddii Alla idmo khudbad markaasi uu jeediyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, khudbaddaas oo markaasi la turjumay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminaya ergada Soomaaliya ku matalaysa wadahadallada Etoobiya ee ka bilowday Turkiga ayaa shalay galab jeediyey khudbad uu kaga hadlayo qodobadii ay ka wada hadleen Soomaaliya iyo Etoobiya Sebtembar ku ballansan kulan kale oo saddexaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo jeedinaysaa uu leeyahay mahad celin ballaaran Jamhuuriyadda Turkiga oo martigelisay wareegga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhacay Ankara. Waxaan ku ammaanaynaa taageerada joogtada ah iyo sida daacadda ah ee Turkiga uga go'an tahay in la dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaan u mahadcelinaynaa uu leeyahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, iyo dadaalada dowladdiisa.
Ee ay ku go'aansadeen in ay horumariyaan xasiloonida gobolka. Wadahadalkan wareegiisa labaad waxaa laga gaaray horumar. Soomaaliya waxay si adag uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed intaba. Maadaama aan isku diyaarinayno wareegga saddexaad ee wadahadallada, waxaan ku rajo weynahay in dadaalkeena uu ku dhammaan doono go'aan kama dambaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli waa ka go'an tahay in la gaaro natiijo nabadeed oo faa'iido wadaag ah, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda, si loo ilaaliyo karaamada iyo kheyraadka shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay, waxaan aad ugu mahadcelinayaa Mudane Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Turkiga, doorka muhiimadda ah ee uu ku lahaa dhexdhexaadinta wadahadalladan, waxaana diyaar u nahay, uu leeyahay, inaan si dhow wada shaqeyno si xal looga helo xiisadaha gobolka. Khudbadaasi waxaa jeediyey Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waynu arki doonaa waxa ku soo kordhi doona wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale arrintan ayaa waxay soo ifbaxday bishii labaad aynu kusoo gudubnay ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka. 6 bilood ka hor ayaa arrintan waxa ay kasoo bilaabatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaas oo heshiis safgarad ah MOU loo yaqaano ay halkaasi ay ku wada galeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo dhigaya in Etoobiya ay yeelato 20 mitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya ee badda, iyadoo markaasi halkaasi deked ay ku dhisan, dekedaas oo ay maamuli doonto oo Etoobiya si gaar ah ay u lahaan doonto. Balse madaxda Soomaalida waxay leeyihiin sida ay u lahayd wadamada kale, sida u lahaan jireen ayaa markaasi Itoobiyana ama heshiisyadaasi sida wadamada kale heshiisya loola galo ay Soomaaliya heshiisya ula galaysa aan ka ahayn annaga taasi mana marayso. Intaasaynu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta aynu ku eegeynay heshiiskii ama wadahadaladii shalay Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku wada yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Inta barnaamijkan kiisa xigan kuma kaga tagnay sidaa nabadgelyo.